Iyo habacsanaantii jirtay waxay ku soo gambadeen muga shaar diimeed, iyagoo shaar boor khatara oo kitaabka Ilaaheeya huwana yimideen, laakiin markii hoos loo gala kitaab Ilaahay ma wadin.
Shirka wacyigelinta ka hortagga fikirka xagjirka khawaarijta Al-Shabaab, hormuudkana ay u yihiin Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Awqaafta Dowlad Goboleedka Hirshabelle, ayaa ka furmay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Qaybta wacyigelinta ayaa loo sameeyay ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala furmaha dagaalka iyo ciidamada gaarka ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona ciidamada iyo saraakiishooda lagu dhiirigeliyay inay khawaarijta ay ka xoreeyaan shacabkooda, isla markaana ay ka dulqaadaan dagaalka ayna kula jiraan u niyeystaan inuu yahay mid cibaado ah. Sheekh Maxamed Xasan Caadle oo ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, qaybna ka ah wafdiga wasaaradda ku matalaya magaalada Jowhar, ayaa dardaarankan u jeediyay ciidanka.
Idan nimankaas iyagaa oo nabigu saas u sheegay oo sidaasa, nabigu waxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka la dagaalamaya ee dhiigga u huraya ee ka hortegaya ha ogaadaano Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa tamaniyey inuu la dagaalamo nimankaa iyagaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lain ana adraktuhum la aqtulannahum qatla caadin, wa fii riwaayatin qatla thamuudin. Haddii aan nimankaa la kulmi lahaan, haleeli lahaa, wallaahi baan ku dhaartee waan dili lahaa oo waan dili lahaa sidii Ilaahay oo baabi'in lahaa, sidii Ilaahay reer Caad ama reer Thamuuda u baabi'iyey.
Taliyaha ciidamada madaxtooyada Hirshabelle oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa u mahadceliyay dowladda Federaalka Soomaaliya oo howlo wacyigelin ah ka wada magaalada Jowhar.
Waxaan kaloon u mahad celinayaa labada wasaaradood oo awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka iyo heer state iyo heer federaalba. Marka ugu horeysana, maadaama aan kaligay meeshaan ka soo muuqday, waxaan wakiil ka ahay booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu maqan yahay taliyihii booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo xaj ku maqan yahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Hirshabelle iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Awqaafta Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo dhankooda hadalka qaatay waxa ay sheegeen inuu soo dhammaaday waqtigii shacabka lagu marin habaabin jiray wararka been abuurka ah.
Baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka jawaabay oo yidhi kooxdaas argagixisada waa ina lala dagaalamaa. Waxaa tihiin awalan dadkii ka jawaabay ina nimankaas lala dagaalami karona lagu dhiiran karo, ina nimankaas ummadda Soomaaliyeed ee dhibka ay ku hayaan laga dulqaado.
Rabnaa inaan marka koowaad ogaano dadka aan la dagaalamayna dad noocaas inay yihiin, la dagaalankooduna inuu yahay waajib, sida culimmadu ay noo sheegeen. Kii annaga naga dhinto oo mujaahidiinta ka midow ahlujanna noo noqonaya, kii ayaga dilaahina ahlujanna noo yahay, oo insha Allahu Ilaahay dembigiisa dhaafaysa Ilahay ka rajaynayno. Laakiin niyad, jihaadku muxuu yahay? Anniya. Qofka haddaa la dagaalame, gaal haddaa la dagaalame, laakiin aadan niyeysan jihaadkii, wuxuu kaa noqonayaa meel cidla ayuu kaa noqonaa. Waa inaad dhiiran tahay, waa inaad ogaataa qofkaad la dagaalamay inuu yahay qof diinta Islaamka been sheegaya, waa inaad ogaataa qofkan inuu yahay qof bannaystay dhiiggaada, inuu bannaystay. Qof mu'minaa tahay, salaadiyaa tukatay, salaad subaxa tukatay, adigoo tukanaya ayuudan dhiiggaada sii bannaysanayaa. Marka insha Allah taas inaan ogaano. Waxaan kaloo rabnaa ciidanka dhexdooda akhlaaqiyaadka inaad loo wanaajiyo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.